Brief aan idinka siinaa waxaan saan u arko arrinta xarigiisa. Waxaan u arkaa nin rag loo jibiyey inuu yahay, rag ay xifaaltamayeen, nin la Bulshaawi ay xifaaltamayeen in loo jibiyaan u arkaa. Xariga Ubosna waxaan u arkaa ee wax la raatirasho ee la raatirinayay oo Ubos ninkan waa iska kaftamayay. Ma imaan kartaa meeshan maqaayadda? Kicin qabiil maaha Ubos. Marka lama dhihi karo Ubos dembi kale, sababtoo ah ninka raggaa u dhihi kara, "Haye, xaggee joogtaa? Maqaayadda se imaan karaa? Ma imaan kartaa?" Maaha sharcigaa ogoltaasi, maaha wax oo maaha oo dembi ah. Laakiin ninkaa ninkii isaysteen macal raggii odayaashii waaweyne Abgaala usoo wada fadhiistay, waxaan u arkaa maskiinaa miska la fuulan inay tahay oo isaga lagu tacdiyey, inkastoo asaga laftiisa uu hadalla aan fiicnayn yidhi, sida inuu ka hadlo kale kontaroolada qabiilkayga haysta iyo xoogaa inuu islaftiisa hadal aan fiicnayn uu dhahay. Laakiin haddana waxaan u haystaa in waxa ninkaa ku dhacay ay ahayd dulmi ahayd, dulmi inay ahayd marka loo fiirsho. Waxaan rabaa inaan u sheega dhalinyarada Habargidir, inagoona Abgaal cayhaynina, idinkoona Abgaal wax uga faynina, idinkoona Madaxweyne Xasan Sheekh uga faynina. Ganacsiga horumar baad ka gaarteen. Muqdishona guryaha ugu dhaadheer iyo dabaqada idinkaa iskale iyo waddooyinka iyo degmooyinka ugu shidan. Marka loo joogo social media, dadka ugu caansan waa idinka, dadka ugu followers-ka badan waa idinka, dadka ugu aftahansan ee program soo duuba waa idinka. Laakiin intaadi kuma filna. Dal iyo dibadba meelo fiican baan ka gaarnay. Munaasabada waaweyn, magacyo waaweyn, tusaale ahaan hadda xilalka hadda laga hayo ee caalamiga ah oo dhan annaga weeye. Kan banooniga dheelaayo, kan heesaayo, wixii oo dhan waa annaga. Waa meel fiican ganacsiga meelo fiican ka gaarnay, gaashaandhigga meel fiican ka gaarnay. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo, inagoona cidna caayaynin, waxaan joognaa xilligii aan diidi lahayn in annaga naga dhashay oo loo adeegsanayo inuu nin walaalkiisa dhibaateeyo, nin naga dhashay oo loo adeegsanayo inuu annaga qof annaga ah dhibaateeyo. Waxaan hadda soo dhegaysaday cod oo Deeq Jiisu hadlayo, leeyahay annaga Habar Gidirta ayaan u adeegsanaa dadka inay oleeyaan, dhibka geystaan ayaa noo aan ku shaqaysanaa. Marka ani waxaan qabaa in la joogo nimanka xilka noo haya ee annaga na matela inay yihiin danaystayaal. Yaan anigu u fahmay niman danaystayaala oo waxaan u fahmay aanan mataqaanaa Habargidirta u shaqayn ee ka shaqaysta. Nin yidhaahda Calimahdi aabbahay la shaqayn jiray, iyo nin Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan weerar ku faana, iyo mid yidhahda Garyaqaanaan xiray, iyo mid yidhahda guriga Cabdiqeydidaan weeraray. Wax saas ah oo aan qaab lahayn yay u ekaadeen nimankii. Iyo nin qoys Habargidir oo umulo, gabar Habargidiraan xiray oo umulo ku faana, iyo kuwa qabiilla Habargidir oo hurdaay jiingadooda ku jibiya. Waxaasay noqdeen. Waan idiin sheegayaa, waa iska danaystayaal. Dhallinyaray, aniga hal xabo ayaan idinku baaqayaa: haddaad midnimadiina adkaysataan, Habargidirna haddaa Habargidirtiinna waxbaa isu qaban kartiin, qabiilada kale Hawiin waxbaa u qaban kartaan, oo waxa u qaban kartaa calalqala. Dhalinyarada Abgaalna baraarug bay u noqonaysaa midnimadiinna, oo iyaguna ficil baa gelaya, waxbay qabsan doonaan. Murusadana ficil waa gala already, waxbay qabsadeen baa Murusade. Xawaadlana ficil baa gelaya, waxbay qabsan doonaan. Sheeqaal iyo Dudublana waa soo wada bixi doonaan. Marka waxaan qabaa inaad wax qabsan kartaa idinkoo qof caynina. Qofka da qof cay waa qof liita. Qof inaa cayso wax weyn maaha. Marka kaftanka laga soo tago, inaa madaxweynaha la caayo iyo in qabiilka la caayo wax ma keento. Okay, marka qodobka ugu dambeya idin leeyahay ee arrimaha ku saabsan Habargidirta waxaa weeye, Habargidiray, waxaan doonaynaa madaxweynaha Soomaaliya musharaxa annaga ka noogu liito inaan taageeradaas ku raacno, inaan musharax Habargidira aan ag dhiganno buraashadaha sanadkan oo madaxweynimada Soomaaliya aan u tartanno. Ma igu raacdeen, haa ama maya? Inaan qof kasta oo naga leexdo aan ka dhigno duka cambaarle oo aan Habargidirnimada sanadkan musharax dhisanno, qabiilkuu rabaa ka soo jeeda Habargidira ka ahaado. Ma nagu raacdeen mise waa maya?
Haddaa igu raacdeen.